360 kala goys ayuu leeyahay qofka bani aadamka. Mid walbana maalin walba sadaqa ayaa laga rabaa. Inaad kuwaas 360 kala goys aad sadaqa ka bixiso ma sahlana oo ma fududa. Waxaa laga yaabaa inaadan lacagta ahayn, laga yaabaa inaad xataa mashquul tahay iyo cudurdaaro badan oo aad kusoo wajahayo. Sadaqada sidoo kale fadli badan badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa halkii mar aad sadaqaysato oo xoolahaaga ka bixiso inuu xoolahaaga kuu koro intaasoo laba jaaran. Sidoo kale caafimaadka inaad ka hesho. Laga yaaba qof waxaa jira xanuunsanaa oo markuu sadaqa bixiyey uu Ilaahay caafimaad iyo waxyaalo badan iskugu daray. Waxay kaloo barakaysaa waqtiga. Markaad sadaqa bixiso, waqtigaaga ku barakoobaya. Waxaa arkaysaa wax yar adoo qabtay oo wax weyn, waqti yar adoo wax ku qabtay wax weyn kuu noqday. Fadligaas sadaqada leh oo waxaasoo fadaa'il ku jira sadaqada ay adagtahay inaa maalinta walba la bixisa, balse laba ragcadood ayaa kaa gudaysa, waana laba ragcadood oo salaatu duxada ah. Salaatu duxada waxaa la tukadaa markay qoraxda soo baxdo, weliba xoogaa ilaa duhurkii. Siiba waxaa la yidhahdaa 4 saac 10-ka subaxnimo ilaa duhurkii. Fadligaas iyo sadaqadaas iyo inaad waajibaadkaas iska rido iyaysan ku dhaafin. Waa laba ragco sunna ah oo intaas oo mug iyo qiimo leh.